Wanaagsan daawadayaal, halkan caawa waxaa ka dhacday xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Puntland ee dalkan Australia. Xafladdan waxaa loogu dabaaldegayay 26 guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay Puntland. Xafladda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo xilal ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada kala duwan ee Soomaaliya. Xaggan waxay ka jeediyeen khudbado kala duwan, waxaana khudbadahoodii ka mid ahaa.
Caawa waxaynu isugu nimid waa xafladdii dowladda Puntland, jaaliyadda Puntland, markii dowladda Puntland ay ka soo wareegtay 26 guuradeedii aasaaskii Puntland. Waxaa dhammaan farxad noo annaga haddaan nahay reer Puntland inay dhammaantiin aad maanta nagala soo qayb gasheen, adinkoo ka kala yimid meelo fogfog oo xaafado iyo gobollo kala duwan. Waadna ku mahadsantihiin. Caaway waxaa inooga hadli doona dhanka siyaasadda oo inoo jooga siyaasiyiin mug weyn oo heer federaal iyo heer state ah. Ayaga ayaana u dayn doonaa wixii siyaasadda. Keliya anigu waxaan ka hadli doono waa wax yar oo waxqabadkii jaaliyadda Puntland 5tii sane ee aan xilka hayay. Intii aan jaaliyadda joogay waxyaalihii aan qabannay waxaa ka mid ah waddada Ceel Daahir iyo Ceergaabo oo aan isku xirnay, oo ilaa 20 kilomitir aan halkaa ku dhisnay. Dhaqaalihii aan jaaliyadda aruurinayna oo aan u gudbinay dowladda Puntland ku aadinay. Waxaana si ammaan ah oo mug ah idiin soo siiyey sheekha weyn ee jooga gobolka Bari, Sheekh Cali Ceelaanyo, sidaa tiifiyada horeyba uga daawateen. Waxaa kale oo ku xigay daadadkii ka dhacay magaalada Qardho oo aynu ka geysanay jaaliyad ahaan haddaynu nahay reer Puntland kaalintii koowaad oo aynu dadkii barakacay ku soo celinay deegaankoodii, biyihiina la tacaalnay. Waxaan sidoo kale ka qayb qaadanay inaannu gaarsiino dhallinyarada ee gobollada Puntland agabka sboortska, sida gobolka Karkaar iyo gobolka Mudug. Waxaan sidoo kale ka qayb qaadanay dhisidda maxkamadda sare ee gobolka Mudug darajada koowaad iyo racfaanka, annagoo dhisnay derbiyada iyo meesha dadka ay harsadaan, sidoo kale musqulaha iyo xabsiyadaba. Waxaan kale oo agab u geynay gobolka Nugaal, magaaladiisa Garawe, qaybta sportska ee gabdhaha ay ku ciyaareen basketballka, annagoo dhisnay 3 kilomitir, 3 mitir oo dhagaxa, kadibna meel ay change roomkana u hagaajinay. Waxaan nagala qayb qaatay jaaliyadda Denmark. Halkaasna waa tii saddexaad. Afar, waxaan dhisnay oo qalab gaarsiinay electroniga gobolka Mudug, booliiska gobolka Mudug.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof walba oo barnaamijkan ka qayb qaatay soo diyaarintiisa, gaar ahaan guddoomiyaha jaaliyadda Puntland walaalkii Mukhtaar iyo sidoo kale dhallinyaradii la shaqaysay. Waxaan si gooni ah rabaa halkan inaan uga mahadceliyo gabdhaha walaaladeenna ee Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha reer Puntland oo gacan weyn ka geystay barnaamijkan qabashadiisa iyo agaasimkiisa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyarada MMT oo iyaguna mar walba hiil iyo hoola garab taagan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda reer Puntland guud ahaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Puntland maanta meel wanaagsan ayay maraysaa, waxaana ugu muhiimsan inay qabatay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ay ku hogaaminayso hadda maamul goboleedyada Soomaaliyeed marka laga reebo Somaliland oo iyadu hore u samaysay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan idin leeyahay reer Puntland hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xilligii Puntland la aasaasay, sababaha keenay in la aasaaso baa jiray. Ma ayan ahayn inay iska asaaseen dadkii intay isu yimaadeen yidhahdaan aan dowlad samaysanno, laakiin waxay timi in la dhiso Puntland markii 8 shir oo sidii Soomaali dowlad loogu dhisi lahaa la isugu yimo, 8diiba ay fashilmeen kadib markii dowladdii dhexe burburtay. Labadii ugu horreeyay waxaa lagu qabtay Jabuuti, labadii ku xigay waxaa lagu qabtay Addis Ababa, kii shanaad waxaa lagu qabtay Xamar, waxaana lagu dhisay dowladdii la oran jiray Salbalaar 1993. Labadii ku xigtay waxaa lagu qabtay Addis Ababa mar kale 97dii, 96. Kii sideedaadna waxaa lagu qabtay Qaahira 1997dii. Sideeddaa shir kadib reer Puntland waxay go'aansadeen inaan intaa ka badan 8 sano kadib La sugi karin, dowlad la'aanna la ahaan karin, dadkuna ay noqonayaan dad aan dibdib dowlad loogu dhisi karin. Xilligaas cid ku farkari kartay in dowlad laga dhiso Puntland way iska yarayd. Marka waxaa la odhanayay gobollada waqooyi bari, halkaa ayay ka aasaasantay Puntland. Qodobadii lagu aasaasay ama hadafkii loo aasaasayna waxay ahayn laba qodob. Midka koowaad, Puntland in dadkeeda adeeg loogu sameeyo, horumarna loogu sameeyo, laguna difaaco, ayna fawdada lagaga ilaaliyo markaa jirtay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galay xafladdan. Wallaahi Ilaah baa igu og farxadda aan qalbigayga ku jirto inaan jaaliyadii ama Soomaali ama intii reer Puntland ah aan kala soo qayb galay. Farxad weyn bay ii tahay. Waxaa ugu muhiimsan, xaggee bay Puntland hiigsanaysaa? Hiigsiga Puntland ay hiigsanayso waxa weeye dhaqaalaheedii inay kor u qaaddo, inay maxaan ku idhaahdaa hadda wax soo saar oo beerihiiba hadda loo kacay. Maxaan ku idhahdaa, Puntland sidii hore awal uga imaan jireen khudradda iyo cuntooyinka dalagyada beeraha, hadda Puntland iyadaa isku filan, balse iyadaa supply garaysa gobollada koonfureed.
Waxaan rabaa, walaal, inaan idinla wadaago dowlad la'aantu dhibka ay leedahay hal tusaale. Bishii May 2014-kii ayaa waddan waddamada ka mida ayaa casuumaad noo soo diray. Madaxweyne Cabdiweli Gaas waxaa laga codsaday iyo wafdi uu hogaaminayo in ay yimaadaan, iyagoo kala hadlaya arrimaha khayraadka iyo maalgashi. Waxay sheegeen in ay noo soo diri doonaan diyaarad private jet ah oo aad u fiican, wafdiga madaxweynuhuna inuu diyaaraddaa soo raaco. Arrinkii dowladdu way ogolaatay. Diyaaraddii naloo diyaariyey oo shaqaalaheedii iyo hostiskii iyo cuntadii wax walba wata, meel alla meelay ka soo degto ayaa la waayey. Waa bishii May 2014-kii. Markaanu sheegnay inay diyaarado badan Nairobi ka yimaadaan oo Air Juba, waxay noo sheegeen diyaaradahaas inay yihiin kuwan marawaxadda leh oo markay diyaaraddu degayso jay iyo maaragtay waxyaalahaasaa gelaya. Marka waxay dhaheen diyaaraddan idiin soo dirayna waa diyaarad khaas ah oo aad u horumarsan. Airportyada Puntland hadday soo degto, dhagaxaanta iyo quruuraxa waxyaalahaasaa ka galaya mashiinka. Marka waxay dhaheen waa very high risk. Sidaa darteed, maadaama aydan airport lahayn u qalma diyaaradda aanu idiin soo dirayno, Jabuuti waa inaad timaadaan. Sidii baanu ogolaanay, Boosaasaanu tagnay, diyaarada yaroo Soomaalida aan ka raacnay, Jabuuti bay naga dejisay. Jabuuti ayaana loogu keenay markaa diyaarad aad u fiican oo aanu Imaaraadka ku tagnay markaa waqtigaas. Taas waxaan ka wadaa muddo yar kadib maanta Ilaahay mahadi waxaa sidii Wasiir Faaraxna sheegayay, Garawe iyo Boosaaso inay ku yaalaan laba airport oo caalamiya oo diyaaradaha oo dhan ay ka degi karaan. Puntland haddii aanay jiri lahayna, airportyada iyo nicmada maanta lama hayn lahayn.
Puntland dadka deganow, dawada garo. Dalku aduu ku sugayaa, dalku nolol buu doonayaa, noloshu dalkay ku jirtaa, dalkuna dadku u baahan yahay iyo xoogga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladda quruxdeeda la soo agaasimay, sida loo soo agaasimay. Waxaanan ku faraxsanahay inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii soo abaabulay hawshan, gabdho iyo wiilalba. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ee dalka Australia. Marka Puntland hawsheedu maadaama ay isugu duba dhacday, hawsheennuna ay hagaagsan tahay, dadkiina ay isu soo duntay, howl wanaagsanina ay ka socoto, waxqabadkeedina aad halkaas ka aragteen. Waxaan soo jeedinaynaa walaalayaal, kulligeen inteenna halkaan joognaa, inaan u midowno sidaynu ummadda Soomaaliyeed, dadkeenna, dalkeenna iyo dhallinyaradeenna aan waxaan ula qaybsan lahayn dhibaatada iyo fikradda aan qabnana aan ugu gudbin lahayn.
Nuxurka aan isugu nimid caawa waa 26 guuradii aasaaskii Puntland. Puntland waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Hambalyo ayaan leeyahay. Gaar ahaan waxaan u hambalyo u dirayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada, awqaasha, dhammaan jaaliyadaha Puntland meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waa wax lagu daydo. Si gaara waxaan leeyahay dhammaan maamulada kale ee Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulada koonfurta markii la soo qaado, Oo waqooyi laga reebo waxaa la yidhahdaa inta koonfureed. Waxaa laga rabaa inay ku daydaan Puntland. Iskama imaan runtii. Puntland waxaa isu keenay waa dadkii aqoon-yahankii, waa shacabkii. Haddaysan shacabku jirinna, madaxda meesha ka shaqaysay ama maaragtay wixii meesha lagu soo bandhigay ka soo shaqaysay iskama imaadeen.
Khuburadii u fadhiisatay 1989-kii aasaaskii Puntland, inta dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, magac iyo sharaf baad ku dhimateen. Inta joogtana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, taariikh fiican iyo magac fiican iyo waxaan ku faani karno oo aan ku faraxsannahay baad noo samayseen. Inta dhimatana ay nooga tageen, inta joogtaana ay nala qaybsanaysaa oo maaragtay ay nagula faraxsan tahay.
Dhammaan reer Puntland oo madax iyo dowlad iyo madax dhaqameed iyo shacabna waxaan leeyahay, walaalayaalow, waa idiin mahad celinaynaa, waa aad iyo aad baanu raalli idinka nahay, wixii aad noo gasheenna waa idiin haynaa.
Reer Puntland waa inaan garab istaagnaa, waa inaan waddankeenna garab istaagnaa.
Axmed Cabdulaahi Gaas, Puntland TV, Melbourne.